Kulan ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho Golaha Deegaanka Gobolka Banaadir ayaa waxay ku faahfaahiyeen kulamo ay la qaateen madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Kulankan ay maanta qaateen Golaha Deegaanka Gobolka Banaadir oo ka dhacay guriga hooyooyinka ayaa waxay ku faahfaahiyeen shirar ay la yeesheen dhowaan madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay Burhaan Sheekh Wacays, waxa uuna sheegay in ay madaxweynaha iskula afgarteen sida sare loogu qaadi lahaa howlaha horyaala golaha deegaanka.
Kulanka madaxweynaha aan la qaadanay waxaan ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay wakiilka ka yihiin golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxda, sidii loo dardargelin lahaa shaqadaas iyada ah, loona tilmaami lahaa loona tusaalayn lahaa hay-adaha gobolka ka howlgala si ay shaqadooda si habsami inay u gutaan ayaa maxay ahaydeen madaxweynaha aan isla garannay iyo qodobo badan. Guud ahaana waxay ku soo dhammaadeen si is afgarada oo wanaagsan.
Sidoo kale waxaa iyadana kulanka gabagabadiisa ka hadashay Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah haweenka fara-ku-tiriska ah ee ku jira golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxayna u mahad celisay waxqabadka hay'adda WFP, iyada oona ku tilmaamtay mid wax u qabata bulshada Soomaaliyeed ee dhibaateysan had iyo jeer.
WFP waxaan u naqaanaa samata bixiyaasha Soomaaliyeed. Haddaan haweenka Soomaaliyeedna, anugu golaha deegaanka haweenka Soomaaliyeed baan ugu jiraa, 69 xubnood baan nahay. Hadda saddex haweenaan ku jirnaa golaha deegaanka Xamar. Laakiinse anigu WFP waxaan u aqaanaa samata bixiyaasha Soomaaliyeed, maadaama dadku barakacay ilaa ceelasha biyaha ay raashinka ugu geynayeen. Haddana duruufo awgeeda ceelasha biyaha u aadi waan amniga xaggiisa. Hadda waxaa waaye dadka reer Muqdisho waxay u badan yihiin barakace, soo barakacay, lagu soo barakacay, qofkii oo soo barakacay haddana mar labaad lagu soo barakacay. Waxay kaloo noo samayn jirtay haddaan annaga haweenka Soomaaliyeed ahayn, WFP shaqa abuur ayay hadda ka hor noo samaysay. Degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degme haweenka jooga, 300 oo haweena ayay ka shaqaalayn jirtay. Cunno ku bedelashay u samayn jirtay, qashinka ayay xaaqi jireen, raashin ayay ugu bedeli jirtay. Waxaa ka mid ahaa gabdhihii jidka Maka Almukarama hadda ka hor lagu qarxiyey oo masiibada ku dhacday, ilaa iyo hadda ilmahoodii agoona iyo ayagii naafa ah. 60 haweena shilku maalinta ku dhaca, 44 waa dhaawac, 16-na meeshii bay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda iyagoo dhaawacoo kateetar dhinac uga jiro, dhaawacoo naafooya ayay buushashkii dhex yaalaan. WFP waxaa aniga baaq maanta hawada u marneen, jaaniskan uga faa'iidaysanay haweenka Soomaaliya noloshay u abuureen shalay, maanta inay dib ugu soo celiyaan. Dhibaatada u badan waddankan ku dhacda waxay ku dhacdaa haweenka Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, ammaanta loo soo jeediyey hay'adda WFP iyo weliba kulamada ay la qaateen golaha deegaanka gobolka Banaadir madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo beegmaysa xilli barakacyaal fara badan ay daadsan yihiin degmooyinka ay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ka arrimiso, kuwa oo aan haysan hoy ay ka galaan dhibicda roobka da'ayo iyo weliba dhaxanta aan jirkooda u adkeysan karin, kuwa oo u baahan xilligaani gargaar bili-aadinimo. Sharmaarka Maxamuud Xuseen, warbaahinta dhacdooyinka, gudaha magaalada Muqdisho.